Dowladda Itoobiya ayaa bahdishay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii gebi ahaanba ay joojisay dhismaha Jubbaland cusub, madaxweynaha Soomaaliyana looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay ka bilaabmayaan shirar looga hadlayo sidii meesha looga saari lahaa tallaabooyinada kala duwan ee ay dowladdan qaadayso. Sida la xaqiijiyey, xubno ka mid ah safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay kala hadleen tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay iyo go'aanada ay dhinacyadu soo bandhigayaan oo u muuqanaya sida ay Itoobiya uga soo horjeedo dhismaha Jubbaland cusub. Dowladda Itoobiya waxa ay sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay tahay mid gebi ahaanba aan suuragal ahayn, waxaana dowladdu ay xustay in muddooyinkii dambeba ay sii xoogaysanayeen xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hortimid qorshaha dhismaha Jubbaland cusub, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay haddii la burburinayo maamul cusub oo la dhisayo, maamulkii horena meesha laga saarayo, inay u baahan tahay wadatashiyo in la galo iyo in la qaado tallaabooyinno hor leh, islamarkaana ay muhiim tahay in arrintaasi si adag looga doodo. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay tallaabooyinada iminka la qaadayo inay tahay mid lagu degdegayo, waxaana Itoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wargelisay in uu gaaro magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay ka dhacayaan shirar u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana shirarkaasi looga hadli doonaa qorshaha ku aadan dhismaha Jubbaland cusub iyo sida Itoobiya ay uga soo horjeedo. Dowladda Itoobiya mowqifkeeda bannaanka ayay keentay, waxaana dowladdan ay sheegtay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn, Itoobiyana aysan doonaynin in waqti xaadirka la gudagalo dhismaha Jubbaland cusub. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid dowladda Itoobiya ay ku muujisay saameynteeda kuna soo bandhigtay qorshaheeda weyn ee ku aadan in tallaabadan ay tahay mid aan si naba suuragal u ahayn, islamarkaana dhinacyadu ay kasoo horjeedaan qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale xustay in muddooyinkii dambe ay sii xoogaysanayeen tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanada xasaasiga ah ee dowladda Soomaaliya ka soo baxaya, waxaana arrintan loo arkaa inay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha waqti xaadirkan jira ee muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay iyo go'aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Marka guud ahaan la eego sida markaasi loo maaraynayo xaaladaha kala duwan ee ku aadan in dhinacyadu ay soo saarayaan go'aamo waaweyn, ayaa waxay u muuqanaysaa kuwa isa soo taraya oo ay si toosa dhinacyadu muddooyinkii dambeba u go'aaminayeen. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay inay si adag uga soo horjeedo qorshaha dhismaha Jubbaland cusub, islamarkaana uu yahay mid ka baxsan xeerka iyo nidaamyada u degsan dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxaa si weyn u taageeraya dowladaha dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya, waxaana dowladahan ay si cad u sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in maamul cusub oo Jubbaland ah la dhiso, iyaguna maamulkaasi ay taageeraan oo ay gebi ahaanba ka hor yimaadaan maamulka hadda jira. Waxaana dowladahan ay sheegeen in iyagu Jubbaland ay saameyn ku yeelanayso haddii ay qalalaaso ka bilowdaan, maadaama ay dhinacyadu sheegeen in iyagu ay daris leeyihiin oo ay xaduud la leeyihiin maamulkaasi, islamarkaana muhiim ay tahay in si adag looga hortago. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid bannaanka soo dhigtay xaaladaha waqti xaadirkan jira iyo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana muuqanaysa tallaabooyinno hor leh oo ay si toosa muddooyinkii dambeba dhinacyadu usoo bandhigayeen, kana turjumaya xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayo. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in la qaadayo go'aano iyo tallaabooyinno waaweyn oo ay si cad usoo bandhigayaan, waxaana muuqanaysaa in tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida tooska ah halkaasi loogu muujinayana ay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladaha waqti xaadirkan jira iyo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxaa markii ugu horreysay si weyn loo hadalhayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir deg deg ah loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Itoobiyana waxa ay muujisay saameynteeda iyo galaagalka ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdan ay bannaanka soo dhigtay in iyadu ay tahay waddanka keliya ee wax laga weydiinayo gudaha Soomaaliya marka la joogo, isla markaana ay gacanta ku hayso malafka iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa amase soo bandhigaysaa go'aanada muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana muuqanaysa.
In go'aano waaweyn ay si toos ah muddooyinkii dambe u muujinayeen dhinacyadu, soona bandhigayeen qorshahooda oo ku aadan in ay gaarayaan mid ka mid ah go'aanadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah loo soo bandhigayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqanaya inuu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinadii ay sida weyn uga hor imaan lahaayeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa iyo xubnaha sida weyn markaasi u taageera Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu haddii uu gaaro magaalada Addis Ababa ay noqonayso xaalad kale oo madaxweynaha uu geli doono, maadaama loo arkayay nin qaadaya go'aano iyo tallaabooyino kale oo ka duwan kuwa hadda uu go'aaminayo. Waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan aan habboonayn in waqti xaadirkan uu gaaro iyo tallaabo uu ku degdegay, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha taageera madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladdiisu ay u maareynayso xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ku howlan yahay dhismaha Jubbalandta cusub. Madaxweynuhu dhowr jeer waxa uu carabkiisa ku adkeeyey in dhismaha Jubbalandta cusub ay tahay xaalad u baahan in si dhaqsa ah dowladdiisu ay u sii hana qaado, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in cadaadis xooggan uu la kulmayo. Dowlado badan ayaana kasoo horjeeda qorshaha madaxweynaha, kuwaasi oo u arkaya haddii madaxweynuhu uu ku dhaqaaqo dhismaha maamulkan Jubbalandta cusub ah in iyaguna ay markaasi tallaabooyino kala duwan qaadi doonaan. Waxaa indhaha lagu hayaa shirka madaxweynaha uu ku geli doono magaalada Addis Ababa iyo waxyaabaha ka soo baxa. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu hadda qaadayo ay tahay mid ka baxsan xadkeedii, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ka weecdo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey uu qaadayay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay, go'aanada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo sida muddooyinkii dambeba go'aano waaweyn looga soo saarayay arrimaha kala duwan ee waqti xaadirkanba jira. Dowlado kale ayaa jira oo madaxweynaha ku taageeraya dhismaha Jubbalandta cusub, hase yeeshee ma awood badna. Waxaa ka awood badan dowladaha kasoo horjeeda oo u badan kuwa Afrikaana, oo ay ugu horeeyaan dowladaha safka hore laysku yidhaahdo, oo markaasi ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya, oo ah laba dowladood oo saaxiib dhow la ah marka loo eego dowladda Soomaaliya, islamarkaana galaangalkeeda gacanta ku haya. Inkastoo Itoobiya uu khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, haddana waxaa muuqanaysa in Itoobiya weli ay saameyn ku leedahay gudaha Soomaaliya, kana mid tahay dowladaha sida weyn gacanta ugu haya malafkeena, qaadaya tallaabooyino kala duwan, soona bandhigaya go'aankooda, taasi oo qudheedu ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee markaasi gudaha Soomaaliya iminka ay wajahayso. Arrinta ugu weyn ee maanta la hadalhayana waxa ay tahay in si weyn madaxweynuhu uu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida weyn looga soo horjeedo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa. Nabad gelyo.